Inanka wariyaha ah ee madaxtooyada xalay dhex fadhiyey eed aadka igu soo mashagaraynaysaa, horta waxaan idiin sheegayaa, reer Kulmiyo ama muxaafidkeennii horow, cid alliyaale cid isla diidan inay warbaahinta Soomaaliyeed xusbiga Waddani gacan saaran lahayd oo la shaqaynaysay dee ma jirto. Iyaguna ma diidan hadday reer Waddani yihiin. Laakiin innaga maxayna la gudboon? War qaranka sidan ka daaya, kursiga waad heli doontaane oo soo tartamaynu lahay, soo maaha? Maanta kursigii faj iyo buurafuud iyo wax walba way sameeyeen, alxamdulilah, maanta way hayaan. Haddaba maanta waxaynu u baahannahay innaguna inaynaan intoodiioo kala samaynin oo aynaan qaranka cid walba u soo raacin oo aynaan cidna oo aynaan cadowga u soo taageerin, aynu laakiinse la dhisno. Way isa saxayaan siday u eg tahay mar haddii ay 60% bannaanka dhigeen dadkii uneducationka ahaa ee aan diyaarka u ahayd dee dowladnimada ee loogu talagalay qaqlayaasha. Mar hadday 90%, weliba ninka Gaabuush la yidhahdo aad baan u salaamaya. Ninkaasi waa nin aqoon-yahana oo wax badan fahansan, waa ninka bannaanka soo wada dhigay badankooda. Liibaan sida Liibaan Xumatalisi noo caddeeyey. Xalay tolle madaxtooyadu dhex fadhiyay isaga iyo ganacsadayaashii kale ee reer Somaliland, ina Baxsana iyo Ismaaciil iyo baan ka arkay. Markaa dhammaantood waan wada salaamaya se u dhan yihiin. Laakiin innaga maxayna la gudboon? War kursi nabad qaban nimankan haynu kala degno, si nabad qabtana haynu ugula degno, mucaarid caafimaad qabana haynu noqonno. Inagana daaya inamadan yar eed nagu mashquulinaysaa. Nimankani qarankan iyagaa mas-uulka ah, waynu kula xisaabtamanaa maalintay doorashada gaadho. Waxyaabaha waynu noodgaraysananaa, maalintay doorashada gaadho kula xisaabtamanaa. Qolada madaxtooyadana waxaa leeyahay, war madaxweynihii xiiqbaba ee siduu ummaddii u qancinayee, qoladan reer barigaa ka joojiya ee madaxtooyada u sii daynaysaan. Goormuu madaxweyne qaranka u shaqayn badde haddaad saa u soo daysaan? Weliba ninka Khadar la yidhahda waxaan leeyahay, war Khadarow, adaan reer bari ahayne, war qoladan reer bariga wada cabashada wadda ka jooji. Bal adigu nimankan SSB la leeyahay ee dawladdu bashadkii ugu badnaa la siiyey ee ciidamadii loo qarameeyey, dad baa loo qarameeyey 2000 iyo saa'id gaadhaya oo ma $300 loo qoray. Bal maxay ka doonayaan xukuumadda ka maqan? Inta haddii annagana loo qarameyn lahaa caawa cira noolowdaasaan guri lahayn maya. Markaa qarankaynu badbaadinaynaa, qarankaynu kala shaqaynaynaa, dawladdu way istoosinaysaa. Laakiin innaga waxa faylka inoo noodgaraya intaynu xusbigii mucaaridkaa dib u soo istaarano, innagoo mucaarido xusbigii dee gacanta ku haynaa aynu keenayno. Kii kalena malooligahaana saxaafad wuxuu iska bixiya lahay, shilin ma hayo. Khaatiyaan buu taagay Maxamuud Xaashi wakaa Maxamed Amiin walaalo xiidhiib kaale xusbiga soo gor. Intiinu qabahayana way ka dhammaatay. Iminka meheradu Maxamuud Xaashi eegtaa meherka mikrofoonka ile meel kalu ka hadlaa ma jirta, masaa karayaba. Marka xusbiyadana mucaaridkina.